Xagga Soomaaliya iyada dhibaatada jirtaa, legitimacy baa jirto. Innaga dadkan Somaliland shirarka kasoo qeybgalay, shirarka tegayay, waxay ahaayeen madax dhaqameedkii, waxay ahaayeen eliteskii Somaliland, political eliteskii, waxay ahaayeen mushtarigii, waxay ahaayeen clan elderskii, odayaashii, chiefskii iyo raggii qabailka u talinayay ayay ahaayeen. Xaggan kaleeta bal hadda adigu eeg, waa warlords, waa niman qoryo haysta oo aan legitimacy ama aan matalaynin dadkan la leeyahay way matalayaan ay international community shirarka u qabanayso. Markaasaa balaayiin dollar lagu kharash garaynayay. Dadkiina maxay noqdeen? Nin walba waa elites aan isku kalsoonayn, lacag raadinaya, power raadinaya, iyagu wax share interest oo weyn oo iyaga ka dhexeeya aanu jirin. Xagga Somalilandta iyaga taasi ka maqnayd oo lacag weyn oo dadka ay isku laayaanna meeshii maba taalo oo daawaha lagu wadaa. Laakiin maxaa dhacaysay? Marka peace la samaynayo, waqti baa la siiyaa. Exactly, gabadhan waxay ka hadlaysaa, markay ka hadlaysa theorygeeda, waxay ku leedahay waqti baa la siiyaa marka peaceska la samaynayo oo dadku waqti bay qaata. Exactly waa wixii ka dhacayay shirarkeeni, 4 4 bilood iyo 5 bilood iyo ay qaadanayeen, qaar baaba sanada qaadanayay. Xaggan qoladan kaleeto ka ugu badan waa dhowr iyo toban cisho oo shir Qaahiro lagu qabtay ama shir Nairobi lagu qabtay ama shir Addis Ababa lagu qabtay. Shirarka iyaga dhacayay oo dhan ee loo qabanayay Soomaaliyana waxay ahaayeen outside of the country. Xagga shirarka inaga loo qabanayo oo dhan gebigeedu ay ahaayeen wadanka gudihiisa. Marka inagu maxay faa'iido inaga ahday? Legitimacy. Dadkii inaga dhabta ahaa ee communityga matalayay ayaa ka qaybgelayay shirarka. Xagga iyaga Soomaaliya, dadkii shirarkan ka qaybgelaya international communityga kharashka badan ku bixinaysaa waa nimanka qoryaha haystuun ee maaha dadkii really shacabka dadka matalayay ee shacabku dhegeysanayay. Wax allaali wax lagu soo heshiiye markaa waa hal bacaad lagu lisay. That's why ilaa maanta legitimacygu uu weli question mark u saaran yahay xagga Soomaaliya. Waa ilaa maanta ay dhiban nagu yihiin foreign aid oo aanay dowladda budget aanay isku kalsoonayn. Xaggii Somaliland iyadu cidhbaheeda isku taagtay oo iyadu ay budgetkeeda, canshuurteeda waxaa yar ay urursato, iyadoo ay dowladnimo ku dhisatay ay ku wato. Waxyaalaha kale cajiibka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo structural changes baa jira laftirkeeda oo iska caadiya oo impact nagu yeeshay oo colonial legacieska uu ka mid yahay. Maxaa ka mid a? Inaga British system iyo Italian system baynu kala lahay. Labadaa colony ee ina maamulay, ee ina kala maamulay, impact bay nagu yeesheen oo de weyn, saameyn weyn bay nagu yeesheen. Oo siday noogu yeesheen? Ingiriisku markii uu dalka soo degay, systemkii qabaa'ilka ee jiray ee structural changeka ee traditional systemka ahaa muu baabi'in. Wuxuu sameeyey waxa la dhaha indirect rule. Iyagii buu empower gareeyey, chiefskii iyo clan elderskii. Nin hadduu wax dilo, waxa loo qabaa'ilkiisaa loo yeeraya, chiefkiisaa loo yeeraya, mid reerkiinaa wax dile soo qabaa la odhanaya. Reer kuma dhex dhuuman karayo, reerkiibaa tunka soo qabanaya oo keenaya. Chiefkiina muxuu mushaar ka qaataa? Dowladda Ingiriiska. Marka systemkii aynu haysanay ee traditionalka indigenouska ahaa waa laynoo daayey oo inagamuu burburin. Maxaa yeelay Ingiriiskii. Xagga Talyaaniga markaad laakiin eegtay dhinacan kaleeto, wuu ka burburiyey systemkoodii. Wuxuu sameeyey wax central, very centralized ah oo dowladdii, maxaa yeelay Talyaanigu waxay doonaysay dee dowlad xoog weyn oo waddanku maamusho. Systemkoodii indigenouska hore u jiray ee qabaa'ilka iyo wixii dhan way wada masaxday. Mid kale iyaduna jirtay, jabhadihii bilaabmay experienceka ay lahaayeen. Iminka SNM oo 1981 kii bay bilaabatay, marka dowladdu burburtayna waa 1991. 10 years experience ayay dadku lahaayeen oo ah collective action theorygan collective action ka hadlaya ay isku wada isku duubnaayeen oo ay wada shaqaynayeen, ayo kuwii dagaalamayey, kuwii qurbaha lacagta soo ururinayey, odayaashii traditionalka ahaa ee de guurtida ahaa ee joogay markaa oo dee ka qaybgeliyey systemkii. Xagga laakiin marka dhinacan koonfurta adeegtid, dee 91-kii markii qabti ku dhacday, dee jabhadoodu waxay bilaabatay maxay ahayd gebigooduba USC du 1989 kii bay dee ayaa la sameeyeyba. 2 sannadood, sanad iyo bar bay jirtay marka dee dowladdii ay burburtay. Experience badan may lahayn ya. Laakiin halkani niman 10 sannadood Rafka ku jiray oo bushka ku jiray oo lacagta ilaa ka Sacuudi Arabia, ka London laga soo ururiyo, isku wada duuban oo iswada og oo systemkoodii wadata ayay ahaayeen. Marka markii lasoo galay ila waxa ka go'nayd, markii ay arkeen, ay yimaadeen, ay arkeen siday u burbureen magaalooyinkoodii iyo dalka u burburay, inay dowlad dhistaan oo ay si yaro ka soo bilaabaan, wax ka go'an bay ahayd. Xagga halkan kaleeto dadkan, ma garanaysayay, systemkan dee Soomaaliya markay iyagu burbureen, warlordskaasunbaa is haystay oo dowladahan waxay islahaayeenun waa la heshiisiinaya, dowlad baa loo dhisi doonaa. Waxay u haysteen dowladdaa loo dhisaa inay hagaagayso, sababta dadkiibaaba peacekii aan la heshiisiinba oo peacekii looma samayn. Marka sequencesku waa very important, in marka hore peace process la helo. Marka peace process la helo, dadku ay heshiiyaan, markaasaa state building la sameeya. Marka haddaad u fiirsatay innaga dee state buildingku wuxuu yaro dhow dhow, wuxuu inoo bilaabay Borama, shirkii Borama. Intii hore o dhan laftigeenu qasbaynu ku jirnay oo inagii dagaalada iyo dagaaladii sokeeye iyo, laakiin waxay ahayd system learner oo laysqabanayey ayuu ahaa, oo maxay ahayday, kolba shir la qabanayey oo marka tii traditionkee geedka hoostiisa, systemkii geedka hoostiisa weli inoo shaqaynayay. Marka maxay ahayday, waxaan markaa doonaya inaan de inaan waqtigu igu dheeraanaye, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan nuxurkun waxa weeyaan eliteskeenna ama dadka eliteska ee Somaliland oo noqonaya dadkii waxbartay, odayaashii dhaqanka, political classkii, dadkii siyaasiyiinta ahaa ee Somaliland, qurbajoogii, baayic mushtarigii, kulli waa la isku duubnaa. In wax la samaysto ayaa ka go'nayd. Halka halkan kaleeto aanu jirin cooperationka ama collective actionkaasi aanu jirin. Marka imika la yidhahdo Somaliland maxay iyadu nabad u samaysantay iyo peace building ay Somaliland u samaysantay, dee waxa weeyaan eliteskooda ayaa kuwana isku duubnaa, kuwana eliteskoodii baa fragmentation ahaa oo kala firiqsanaa oo aan heshiis ahayn oo wax trust ah aanu ka dhexayn ama wax goala oo iyagu ay wataan aanu jirin. Waxaa kaloo jiray iminka haddaad eegtid, markaad eegtid state buildingka, marka laga hadlayo state buildingka iyo marka laga hadlayo peace buildingka, state buildingka waxaa definition fiican u sameeya nin la yidhaahdo, ninkaad ka hadlaysay, Fukuyama la yidhaahdo, oo Stanford wax ka dhiga oo one of the gurus. Aad state building wax kale maaha, waa adigoo dee dowlad samaysta, shuruucdana samaysta, judicial xeerar aad ku kala baxdo iyo system. Dowladnimaduna maaha intan dee dowladdan caadiga, waa baarlamaan iyo dowlad hoose iyo waxaasoo dhan baa dee dowladdiisa hoosgelaya. Marka systemkaasaa markaa kuu ogolaanaya inaad cashuur urursatid, cashuurtaasi dowladdaada aad ku kabtid, aad wadid. Tiibaa Soomaaliya iyada weli adiga arkaayo waa welfare state oo weli waxa weeye waa wadan international community ku xidho oo donorskii ay weli lacag siiyaan. Xagga Somaliland iyada wixiida ay wadato, yes, haddii qof yidhaahdo wax walba Somaliland ma perfect bay ahay, may, perfect maaha. Somaliland ba caqabad badan, fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ay ka soo gudubtay, laakiin weli way la yaaban yihiin international communitygu iyo adduunku, sidee dadkaa bilaa caawimada aan cidina waxba siinin oo international communitygu aana wax siinin, sidee bay systemka intay geed hoos fadhiisteen ay u samaysteen oo u kala doorteen? Midda kale, eliteskeenu kala jaadka. Bal imaka eeg shirkii Boorama, Cabdiraxmaan Axmed Cali markii madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Ilaah u naxariistay, markii lagu yidhi imika waxaa Cigaal baa imanaya, dee muu odhan intuu qorye qaatay muu boodin oo muu boodin ya halkaasuu ka baxay. Sababta dadkii wuxuu dhegaysanaya eliteskiisii iyo dadkiisii buu dhegaysanaya. Ha cadhoodo, laakiin dee nin qori intuu qaato. Laakiin bal adigu eeg wixii ka dhex dhacay Cali Mahdi iyo Caydiid oo laba nin ilmaadeera. Muqdisho 25,000 oo qof baa ku dhintay within one year dagaaladii Muqdisho ka dhacayay berigaas, oo labadaa nin ee xukunka isku haysta isku dilayeen. Elites kala saara oo yidhahdo waar ka jooga, waar adiguna halkaa fadhiiso oo adiguna halkaa fadhiiso ay waayeen. Waa sheekada caanka ahaydee Caydiid gar leh, Cali Mahdina gar leh. Odaygii odayaashii inta la yidhi kala saara ya waxaan dhegaysanayay waraysi Cali Mahdi lagu waraysanayo intaanu dhiman oo uu leeyahay, war hadday xataa runta noo kala sheegi lahaayeen miciil baan qabi lahayn, buu yidhi.
Intay soo baxeen bay yidhaahdeen, buu yidhi, nimankii na dhegeysanayay labadeeda ayuun baa yidhi, "Are are Calina ma Calina gar leh, are Caydiidna gar leh," bay yidhahdeen, buu yidhi. Marka innaga laakiin Somaliland waa la kala qabanaya. War maalintaadii maaha, joog. Maanta hebel baa fuulaya. Odayaasheennii waaweynaa ee dee legit ya Sheekh Ibraahim iyo Xaaji Cabdiwaraabe iyo raggii ragga ahaa iyo guurtidii Somaliland, de waa raggii nabadaynta iyo dee dowlad dhiska iyo nasiib baynu leenahay dadkaa Cigaal iyo marka iminka Cigaal ay keenayeen. Marka dib u fiirsatid odayaasha markaa aan qaar waraystay, maxaa Cigaal aad 93gii, war waxay ku leeyihiin annaga ictiraaf baanu ka raadinay bay ku ictiraaf. Just madaxweyne Cigaal, ina Cigaalo ahaan jiray prime ministerkii Soomaaliya berigii hore, ayaa keenoo Somaliland madaxweyne looga dhigay. Legitimate bay siinaysay bay yidhaahdeen, ictiraaf legitimacy ayay siinaysay bay yidhahdeen bahalkii. Marka dee raggii odayaasha ahaa ee markaa joogay SNMta baarlamaanka ayaa ku jiray, dee waxaa ku jiray Siilaanyo iyo Jaamac Yare iyo dee rag baa ku jiray markaa. Ya marka Somaliland waxay soo martay elites isku duuban oo aan fragmentation lahayn, oo systemkii markii hore waxay culayska saareen peace buildingkii, in nabadayn la sameeyo oo nabadayn oo weliba nabadaynta waqti la siiyo. Nabadayntii baa markaa ayaa haddana markii nabadayntii la gaadhay baa peace buildingkii la gaadhay, ayaa state buildingkii la gaadhay. State buildingka markaad u fiirsatid waad la yaabaysaa. Miyaad ogtihiin in markii constitutionka la sameynayey Somaliland in Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Cigaal inuu ku advertise gareeyey Economistka? Ya Gees baa iga sheekeeyey aniga oo dee joogay. Wuxuu ku advertise gareeyey buu yidhi jariiraddan Economistka inuu raadinayo constitutional expert. Waa halkuu ninka Suudaaniga ka soo galay buu yidhi. Bal wuxuu ku leeyahay Somaliland oon lacag lahayn oo daawah lagu wado ayaanu Economistka intaanu page kiraysanay ayaanu ku xayeysiinay inaan raadinayno constitutional expert oon $10,000 siinayno buu yidhi bishii. Hadda daawaha baan ku wadnaa buu ku leeyahay dalka. Nacamtii sida uga go'nayd bay ku leeyihiin dadku, dee odayaasha iyo dadka markaa joogay sida uga go'nayd. Markaasaa weliba laysu imanayaa buu ku leeyahay oo baarlamaankii laysu imanaya. Markaasaa baarlamaankiiba halkan imanayo, markaasay nala murmayaan buu yidhi, markaasay Cigaal rifayaan buu yidhi. Masalo qodobkaasi shaar baad tolanaysaa, kan kale ka daa. Markaasuu odhanaya bal waaye waa bal Geesoo la hadlo oo bal waxaad doonaysaan soo hagaajiya. Markaas haddana kolba la soo hagaajinaya. De horta saasaynu ku soo wadnay ilaa aynu nimid dimuqraadiyaddii aynu nimid markii dambe. Dimuqraadiyaddana legitimacygeena siisay doorashadii ugu horreysay bay ahayd ee ay galeen, maxay ahayday, Silaayo iyo ay Daahir Riyaale 80ka cod ku kala badiyeen ee uu Siiraanyana aqbalay 80kii cod. Eeg hadda maalintaa hadduu Siiraanya diidi lahaa, Xamar waxaan ka dhacayun baynu iga dhici lahaa, waa la isdili lahaa, waa la kala bixi lahaa. Daahir Riyaalena wuxuu taariikhda saa ku galay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Soomaali ka dhashay ee one man one vote cod ku helay ayuu noqday. Canti waa taariikh weeyaan waxaasi. Marka aynu iska batalaqsanno, wax walba perfect maaha. Ilaa maalinta hadda aynu joogno adiga arkayo imika wata dee dagaalada dhinacyada kolba ay clash dhacaan, laakiin waxaan hubaa meelo waqtiyo ka xun baynu soo marray, waqtiyo aanu ka daranay, waqtiyo aan lacag la haysan, waqtiyo aan waxba la haysan, waqtiyo dadku ay intan ka liiteen. Marka niman arko inta badan aad uga dayrinaya, yes, waynu baahanay inaynu canaanano systemka democracygeena, waa loo baahan yahay. Dowladda haddaan la canaanan oo mucaarad adag aanay yeelan oo aan lagu dhilin, ya way seexanayaan. Waa in lagu dhilaa, waa in mucaaradku waa inuu shaqadiisa qabsadaa. Ya maxay ahayd, dowladduna waa inay ogolaataa dee in mucaaridkiina shaqadiisa wato, hawshiisa wato, dadkuna ay criticize gareeyaan, waxna la saxo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa meesha aynu soo marnay iyo systemka aynu soo marnay waa system aynu Ilaahay inaga badbaadiyey interventionkii international communitygu ay inaga wixiina waa wax loo kala waa grassroots. Iminka theorygeennii wixii inagu aynu samaysanay ayaa theoryadii adduunka ka jiray ee Nobel Prizeka lagu qaatay ayaynu ku apply garaynaynaa. Waana paperkan aan u qoray ayay ka mid tahay. Marka waa ma waqti baan haystaa weli? Ay. Ay.
Marka waxaan doonaya inaan maxay ahayday, Ferguson frameworkiisaan doonaya in yar aan ku noqdo. Ferguson frameworkiisa isaga waxaan usoo qaatay markuu ka hadlayo Soomaaliya. Ayaan Soomaaliya dhibaatada jirta ee weyn ee ka dhacday waxay ahayd lack of trust among elites. Eliteskii lafti dhexdoodii ayaa waxaan jirin wax, ma garanaysaayey, kalsooniya oo dhexdooda ka jirtay. Waxaa kaloo jirtay shared national interest oo ay wada qabaan oo ay goal oo ay leeyihiin ayaan jirin. Nin walba meel buu ku dhufanayo, power iyo lacag ayuu doonay. Systemkii lacagtii faraha badnayd ee balaayiin dollarska international communityguna carqalad buu kusii abuuray iyaga. Markay lacag meesha soo gasho waa balaayo. Innaga lacag laysku qabsadaaba meesha mabay oolinba, oo inta yaree shirarka lagu qabanayo waa in yaroo laga soo ururiyey ganacsatadeena iyo dadkeenu dee qurbajoog iyo dadka inta ay keeneen baahay. Marka waxaa kaloo jiray regional playersku innaga influence naguma yeelo, waayo regional playersku waa Ethiopia, waa Kenya, waa Jabuuti, waa Masar. Xagga Soomaaliya oo kaleeto waxaa loo kala qaybsamay laba group: group federal system jecel oo doonaya decentralize inay noqoto, iyo group doonaya central system, dowlad xooga inay jirto. Dowladda xoogga cidda doonaysa waxay ahayd Egypt ba ayaa hogaaminaysay groupka. Oo iyagu maxay u doonayaan dowlad xoog loo Soomaaliyeed? Iyagu waxay doonayaan wax badda cas, marinkaa badda cas iyo Niilka, labadaa cid la ilaalisa oo dowladda oo iyagu ku xidhan yihiin oo xoog loo si dowladdii Soomaaliya oo kaleeto ayay iyagu u doonayeen. Xagga federal systemka, labada dowladeed ee jeclaa inay federal noqoto oo ay fragmentation noqoto waa Ethiopia iyo Kenya, oo iyaguna ka baqansan in dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo kusoo noqoto hadhowna weerar kusoo qaata aan iyaduna aan doonayn. Horta inagu waxyaalahaas regional playerskaasi waynu ka badbaad. Marka regional playersku nimankii warlordska ahaa ee meesha isku haystay kolma guruubo qaar bay wataa. Marka meeshiiba inaanay degin oo dee dagaal ina ka socoto oo international community lacagtii laga gurto oo imikay ogaanayaan imikada now 2026. Wadigii arkayay maalin waa kii Maraykanku ka jira caawimada ka jiray Soomaaliya. Imikay arkayeen inaanay waxba ka soo socon meesha Soomaaliya. Wadiga arkayo oo ciidamadii nabad ilaalinta ayaa fadhiya 35, 34 sannadood, 35 sannadood kadib ayay weli ciidamo nabad ilaalina ay ilaalinayaan oo ay joogaan, oo lacag ay United International Community ay ku bixiso. Marka waxaasoo dhani waa waxa inagu aynu ka badbaadnay oo systemka aynu ka badbaadnay weeyaan. Waxaa kaloo jirta Soomaaliya iyadu problemska collective actionka iyadu dee waa sidaan hore u shiray, iyadu way manage gareyn kari weyday ama way legitimacygeedi way wadi kari weyday. Xagga inagu aynu systemkeena aynu inagu u wadanay. Marka waxa aan doonayaa inaan idin weydiiyo ama aan de hadhow idinku soo celiyo wixii questionsna waan ka jawaabi doonaa, laakiin paperkani wuxuu doonayuun inuu ka jawaabo maxay ahayday, maxay Somaliland peacekeeda iyo dowladiskeedu u shaqeeyey, peace processkeedu Somaliland u shaqeyn waayey. Su-aashan ka jawaabanay intaasay ahayd. Marka systemkii shirarkii Somaliland qaar baan ka soo qaatay, wixii oo dhan dee maan ka soo wada qaadan, kuwa waaweynaa baan qaar ka soo qaatay. Laakiin waxaan jecelahay hadhow toole buuggayga comparative analysiska, political analysiska ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaan buuggaan, taasaan waa dissertationkaygiya, taasaan iyada ka samayn doonaa oo backgroundki iyo taariikhdii iyo wixii oo dhan si laysugu biiray, legitimacy-gii, wixii dhacay, every detail kasta, heshiisyadii ilaa berigii horeeto ilaa kuwii dambe ilaa wixii oo dhan ay ku wada jiraan, oo taariikh ahaan aan ugu talagalay iyo dee siyaasad ahaan. Laakiin tan waxaan doonaya in kana theorieska ee adduunka ee Nobel Prizeka lagu qaatay inaan ku proof garayno inay ka dhaceen Somaliland imadooyna ku proof. Asalaamu calaykum.